Waxaa mar kale uu ka qarxay dagaal beeleedyo galbeedka Wajeer iyo waqooyiga Isiolo. Tuulada Baragoday iyo sidoo kale Weelgaras ayaa ka mid ah goobaha uu saameynta ballaaran uu ku reebay dagaal beeleedka halkaasi ka qarxay. Shacabka halkaasi ku noolaa oo ay u badan yihiin carruur iyo haween ayaa isaga barakacay halkii ay ku noolaayeen. Waxgaradka halkaasi ku nool ayaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Dadka qaar aas masaajidka aas u kacay, dadka qaar aas iska ganacsanaa, dadka qaar aas maaragtay ilmaha yaryar ay meesha dhex joogaan baa xabad nagula soo furay. Dad maaragtay laangurusul iyo sagaal bikibiki wata oo ciidan oo qariiba 55 gaara baa duhurkii na soo weerartay. Markaan nin oo dukaankan hadda aan joogno oo intaan oo xabad ay ku taalla, nin oo soo gelay oo dukaankaale wax ka gada lahay, ninkaas waa ku dhaawacmay. Yar kale oo beledka iska dhex socdana asagana waa ku dhaawacmay. Dhacdaasaa shalay aana gaartay.
Maalintiiba dhexdo hadda sanad laga soo gudbay meeshaan aan ku nooleen, nabadgelyaan ugu nooleen. Saas sababteed maalin dhaweet bishii November roobka migid xoogaha naga daahay, aabuuladii wixii joogay xolihii xoogaho ay dhinacaas dhankaas shuura ay u raaceen. Ilmo yaroo dugsi ah iyo bilcaantii ee meeshaan joogtay, anigoo odayaal ah. Maalintii Axad yaddan soo dhaafinoo daraad aheyd, halka labada saac iyo meelahaas markii la joogo ayaa nooga soo baxay ita xiin aan dareennay oon ka cabsanay. Markaan ilmihii iyo bilcaantan aan ka baxa buulo.
Dhanka kale, waxay baaq u soo jeediyeen dowladda iyo madaxda inay u soo gurmadaan dadka colaadda ka cararay ee aanan xilligan hoy haysanin.
Hadda dowladda waxaan ka codsanaynaa, meeshii waa meel laga barakacay oo ummadda ay ka guurtay oo dadkii joogay askar aas ka guuri oo ilmo yar ibilcaan ay joogaan. Marka dowladda waxaan ka baryaynaa horta kwanza security iyo isbitaal.
Ugu dambayntiina, qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer oo ay ka mid yihiin xildhibaanka galbeedka Wajeer Axmed Qoloosh iyo dhiggiisa deegaanka Ceeldhaas Aadan Keynaan ayaa bulshada ugu baaqay in ay nabad ku wada noolaadaan, colaadana ay joojiyaan.
Magaalo Barrogoday la dhaho Hadhaadho gaarkeeda, habeenkii ka horreeyna waxaa lasoo weeraray magaalo Arbajaan kaarkeeda oo Weelgaras la yidhaah. Weegii hore waa ka warqabteen kollay dhankan Mooyaale Baasir wixii ka jiray. Marka colna ma rabno oo dhib iyo digaal annaga iyo jiiraankeedana ma rabno. Marka maadaama reer Jigjiga iyo reer Barragoday ay labada indhoodan kala hurdayn ay yihiin, inaad faataxada noo soo martaan oo annaga iyo walaalaheen Ilaahay aad nabadgelyo dhexdeena dhigaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Sisi tunataka amani, mkono ya serikali wafikie, ili wananchi ambaye wako wengi wakae kwa amani, wapate usalama na waendelee na maisha yao. Hatutakubali, nataka msikie, mimi nikiwa mwakilishi wenu, hatutakubali watu wachache walete ugomvi kati ya wananchi wa Wajir ama hasa wa Eldas na Marsabit ama Moyale Sololo.
Si kastaba ha noqotee, maaha markii ugu horreysay oo dagaal beeleed uu ka qarxo ismaamulka Wajeer iyo Isiolo, iyadoo shacabka labada dhinac mar walbo fariin nabadeed loo diro, taasoo ah in ay nabad ku wada noolaadaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.